Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay ka hadlayaan dagaal aada u qaraar oo saakay aroortii dhex maray Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil oo taageero ka helaya diyaaradaha helicopteriska, kuwa dagaalka, taangiyada iyo baabuurta qafilan ayaa koonfurta Lubnaan weerar culus ku qaaday saakay, sida wararku ay sheegayaan. Durbaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa qaar ka mid a askartaas dhaawacyadooda in lagu soo daabulayo diyaaradaha helicopteriska, iyadoo loola cararayo cisbitaalada. Haddaba dagaalka ayaa la sheegayaa weli qaybo ka mid a xuduudka inuu ka soconayo, laakiin waxaa la sheegayaa ciidanka guutada la yidhaahdo Ridwan ee iyagu markaa commandoska ah ee Xisbullah ay leeyihiin ayaa la sheegay in dagaal culus ay kala hor yimaadeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Israa'iil ciidankeedii dib loo soo celiyey, waa saacada kadib markii dagaalka uu socday. Haddaba aan idintuso xaaladda guud waxa laga qorayo xilligan iyo waxaa warbaahinta Israa'iil ay leedahay. Telefishinka Aljaziira ayaa soo xiganaya warbaahinta Israa'iil oo saakay leh waxaa dhaawacmay toddoba ka tirsan ciidanka Israa'iil, waxayna ku dhaawacmeen dhanka Lubnaan dagaal ka soconaya. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen toddobada askari ee dhaawaca ah in loo qaaday, iyagoo kusoo dhaawacmay Lubnaan maantay, waxaa loo qaaday leeyihiin cisbitaalka la yidhaahdo Aljaliil al Gharbi, kaasoo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Nahaariya. Haddaba waxaa la sheegayaa dagaalku inuu soconayo, iska horimaad xoog leh oo ka socda dhanka koonfurta Lubnaan oo xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Hawshaas halkaasay ka qasan tahay. Xisbullahi weli war ma soo saarin, laakiin waa laga yaabaa intaan barnaamij ku jirno inay dagaalkan iyo faahfaahintiisa war soo saaraan. Hadda Aljaziira waxaa keliya ay ka hadlaysa waa warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in dagaal culus uu ka dhacay halkaas. Waayahay, dhanka kale Israa'iil ayaa war soo saartay. Waxay leedahay waxaan dilnay hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah weerar dhinaca cirka aan ku qaadnay Lubnaan. Hogaamiyahan waxa uu u qaabilsanaa dhinaca lacagaha iyo xawaaladda iyo waxyaabahan dhaqaalaha ayuu u qaabilsanaa laleeyahay. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Israa'iil waxay sheegtay waxaynu dilnay yidhaahdeen madaxii kooxda kala wareejinta lacagaha ee Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen Suuriya sida la leeyahay, waxaana la sheegayaa inay halkaa ku dileen koox lacagaha u kala wareejinaysay Xisbullah. Mana jiro wax tafaasiil dheeraada oo ka soo baxay dhinaca Xisbullah ilaa hadda. Waayahay, ninka waxaa lagu dilaa laleeyahay, sida hadda warbixinta ay sheegayso, Suuriya gudaheeda. Lacaguhu kala xawili jiray, macnaha uu kala gudbin jiray Xisbullah, isaga iyo koox la socotay, halkaasaa lagu dilaa laleeyahay weerar dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday Suuriya. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa warbixin ku saabsan magaalada Talaabiib iyo magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo xalay weeraro culus lagu qaaday. Hurdo ma jirto habeenadan sidii Xisbullah loo taataabto, maray diyaarad daroona timaado, mar gantaalo soo dhacaan, xaalku waa iska sidaas. Barnaamijkan kii ka horreeyey aan soo gudbiyey shalay waxaad ku daawateen in diyaarado daroona lasoo diray oo eeraboorradii wixii oo dhan shaqada joojiyeen oo saacado dhan hawada lagula dagaalayay diyaaradaas. Waa taa soo qabo, mid kale xagga ku jirtaa. Maalinkii waa saas, habeenkiina madaafiicda iyo waxa dhan waa iska soo dhacayaan. Marka dadkii cabsida meel walbay saamaysay Israa'iil gudaheeda. Israa'iil Talaabiib haddaa joogto iyo haddaa xuduudka joogto iyo haddaa Xayfa joogto iyo haddaa Be'ru Sabac joogto, meel kasta joog, cabsida mar walba waa diyaar. Waxaa maqle keliya lagu leeyahay wiish qaylinayo, wii iska jir, waa lasoo socdaa, waa lasoo galaydaasaa lagu haya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay weeraradii xalay lagu qaaday laba magaalo oo waaweyn oo Talaabiib iyo Xayfa ku jiraan ayaan idinla wadaagaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaa laga maqlay qarax weyn bariga Talaabiib xalay. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in qaraxaas weyn la maqlay oo laga maqlay deegaanka ay la deegaameeyey dadka Yuhuudda ee Israa'iil ee ku yaala bariga Talaabiib.
Haddaba waxaa la sheegayaa hay-adaha gudaha Israa'iil inay sheegayaan in la maqlayay xalay waqti dambe siiriga digniinta ah, kaasoo dadka uga digayay ku dhaqan bariga Talaabiib inay ka cararaan weeraro halkaa kusoo socda. Haddaba waxaa la sheegayaa in sidoo kale siiriga digniinta laga maqlay magaalooyin kale oo ku dhow dhow magaalada Talaabiib oo ay ka mid tahay magaalada Caka. War goordhow soo dhacayna wuxuu sheegayaa in xalay gantaal uu ku dhacay bariga magaalada Talaabiib. Hawshaasu marka Talaabiib xalay halkaasaa lagu jimacsaday dhanka bariga oo maaragtay Yuhuud la deegaameeyey iyo dhul laga sameeyey ay soo degeena xalay maaragtay la garaacay. Magaalada Xayfa iyadu waxay iska noqotay waa caadi, duqeyntu iyo daroonka iyo madaafiicdu saaxiibay la noqotay. Dadkii way ka qaxayaan sida Iilaad oo kale oo dhibaatadu ka jiri jirtay oo Xuutigu dadku kasoo qaxiyay Ciraaqiyiinta, sidii oo kale magaaladan iyadana istraatiijiga halkaasay marka martay, dad badan magaalada waa isaga qaxayaan leeyahy. Haddaba Xayfa maxaa ka dhacay iyadana saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay qarax ayaa isagana laga maqlay magaalada la yidhaahdo Xayfa. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa waxa uu sheegay in la maqlay qarax weyn magaalada Xayfa iyo deegaanada ku dhow dhow. Haddaba waxaa la sheegay waxaa sidoo kale halkaa laga maqlayay siiriga digniinta dadka uga digaya in weeraro ay soo socdaan. Ciidanka Israa'iil waxay dhanka kala sheegeen inay ka hortageen gantaalahoodu shan gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan, kuwaasoo kusoo wajahnaa dhinaca waqooyiga Israa'iil. Waa kaas marka iyaduna magaaladaas xaalkeedu halkaasuu maraa. Marka iyaduna lama hoydo, lama seexdo, saasaa nagta la isugu hayaa. Waayahay, marka waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan axwaasha weerarka Israa'iil ee Iiraan ay doonayso inay ku qaado. Haddaba sheekooyin badan oo arrimaha ku saabsan ayaa soo laalaabanaya, wakhtiga iyo goobta iyo waxa dhan, laakiin goormee, wakhtigee Israa'iil doonaysa inay Iiraan weerarto, taas weli si saxa looma hayo. Laakiin wararkii ugu dambeeyey Maraykanku waxay leeyihiin maalmaha nagu soo aadan weerarku wuu dhici doonaa. Su-aalaha ugu badan ee laisweydiinaya waxay tahay: goormo ayay Israa'iil weeraraysaa Iiraan? Halkeese doonaysaa inay ka weerarto Iiraan? Madaxda Maraykanku marka ay saxaafaddu la kulanto oo ragga qaabilsan dagaalka iyo waxa kan, su-aalahaasaa la weydiiyaa. Su-aalihii ugu dambeeyay xalay waxaa lagu tuuray ninka la yidhaahdo Lloyd Austin oo ah wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Goormee la weerarayaa Iiraan, mudane wasiir? Xaggeese lagu dhufanayaa? Ma nuclearka, ma shidaalka, ma meelo kale, ma Ayatullaahiga gurigiisa? Waxaasay wariyaashu iska weydiinayaan. Marka muxuu ku jawaabay xalay? Marka waan idiin hayaa. Wuxuu leeyahay Lloyd Austin, wuxuu yidhi qaraarka ama go-aanka garaacidda Iiraan waxaa iskale, ayuu yidhi, Israa'iil. Haddaba shabakadda ABC la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegayaa inay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ay weydiiyeen Lloyd Austin ninka la leeyahay sheeko ku saabsan arrinta xajmiga uu yeelan karo weerarka garaacista Iiraan ee la garaacayo oo Israa'iil ay weerarayso, iyo sida ay xaaladdu noqon karto iyo wakhtiga la weerarayo. Haddaba Lloyd Austin, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ayaa wuxuu ku gaabsaday in go-aanka ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, oo uu sheegay iyagu inay tala ku leeyihiin keliya. Annagu waa talaan siin karnaa, ha weerarina halkaa, khatara idinkaga imaanaysa halkaa, laakiin iyagaa go-aanka iskale, meeshay rabaan ku dhufteen. Adinkana annaga waa difaacaynaa. Waxay rabaan ha soo qaribaan, ha soo halleeyaan, markay soo cararaan annaga inaan difaacnaan rabnaa. Gantaalahageena, ciidankeena bariga dhexe jooga, waxa dhan waa difaacaynaa. Waa kaas. Iiraan marka iyaduna waxay leedahay dhib ma laha ee soo socda. Marka ninaan saaxiibbanahay ayaa wuxuu iisoo qoray sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay, war arrintan Iiraan in la weeraro ah waaba ku wareernuu leeyahy, goormee Israa'iil ku dhufane? Tiisoo lagama aarsanayuu yidhi.
Ay Iiraan sameynaysay oo markii Ismaaciil Haniya la dilay oo ay wadna kurkurka ku riday nimankan, maxaa ahaa, Israa'iiliyiinta waa idin soo weerarayaan, waa u argudaya Ismaaciil Haniya say ulahayd intaasay qaadatay. Marka wuxuu yidhi tii oo kale tan soo ma noqon karto. Marka sheeko cajiiba ahayd, aada baa ugu qoslay. Way noqon kartaa dabcan. Marka lagu soo weerarayo waa lagu cagajuglaynaa, waa lagu soo weeraraa, waa lagu soo weeraraa, soo weerar waktigee mataqaanid. Waa marka dambe waxaa arkaya iyadoo lagu soo weeraray. Laakiin meesha muhiimadda ugu weynaa laga fahmayo waxay tahay inaan sinaba Israa'iil u dayn doonin Iiraan. Waktigay rabtaa weerarto, weeg kadib, maalin kadib, saacado kadib, habeen dambe, waktigay rabtaa weerarto, laakiin inaysan dayn doonin oo weerarku ka go-an yahay, Maraykankan uu raalli uga yahay, reer galbeedku raalli uga yihiina meesha ka cad.